Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa salaanta Islaamka midda ugu qaalisan ayaan idinku salaamay. Salaan kadib, magacayga waa Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun, ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Sida aan ku ligeen ognahay, bani aadamka oo dhan waa kuwii qaldama. Alleheen Qafuururaxiim ah, Ilaaheenna Qafuururaxiimka ah, wuxuu jecel yahay kuwii ka soo noqda oo ka toobad keena. Sidaas darteed waxaan Allah uga toobad keenay hadalkii qaldanaa ee aan ku hadlay markii aan ka hadlayay hindis sharciyeedkii socdaalka iyo jinsiyadda. Subxaan Allah, inuu ereygaas afkayga ka soo baxa maahayn. Allaha waa ka rajayn, Allana waxaan ka rajaynayaa inuu iga aqbalo toobadayda. Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayk, astakfirullah wa atuubu ilayk. Midda labaad, waxaan raaligelin aad u qaali ah u dirayaa dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, in ay raalli iga noqdaan, inay raalli iga ahaadaan ama raalli iga noqdaan. Midda saddexaad, waxaan kaloo halkan ku soo sheegayaa in baraha bulshada ama social mediaha, sida aad u taqaanaan, magacayga si qaldan loo soo geliyey, taas oo keentay in magacayga, sharafkayga, sumcaddayda iyo midda aan qaadan la'ahay oo ah tan iigu weyn oo ah diintayda meel looga dhacay. Maanta waxaan cafinayaa dadkii wax iga sheegay oo dhan, ilaa qofkii gaalnimo igu tilmaamay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gaalnimo qof muslim laguma sheego. Allah subxaana wa tacaala been abuur aan iyo dulmi subxaan Allah, subxaan Allah, ma banaynin, absolutely. Midda waxaan mahad aad u weyn u soo jeedinayaa culimmadii, waxgaradkii, asxaabtii iyo ehelkaygii ila soo xiriiray, duco iyo talona kala duco iyo talo kala duwanna isiiyey. Waxaan ku soo xirayaa hadalkayga: Alleh wax ka weyn ma jiro. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa: Alle wax ka weyn ma jiro. Astakfirullah wa atuubu ilayk, astakfirullah wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum, walaalahayga Soomaaliyeed iyo culamaa udiinkaygaba. Addoonka Ilaahay uu abuuray waa qaldami karaa, laakiin in gaalnimo lagu tilmaamo waa midda aad ii xanuujisay. Waxaan dhihi lahaa, waxaad ogaataan inaan bani aadan nahay, Ilaahay un baan qaldamin. Wasalaamu calaykum.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.